Horta suuliga Baraarugaa dhisaysa, annagaa dhisayna insha Allah, qolkana waa ku daraynaa, taas annagaa ballan qaadnay.
Xubno sarsare oo ka socday dallada khayriga ee Baraarug iyo wasaaradda waxbarashada Hirshabeelle ayaa wacyigelin waxbarasho ka sameeyey deegaano hoostaga degmooyinka Matabaan iyo Garijir ee gobolka Hiiraan. Wafdi ka socda dallada khayriga ee Baraarug oo ay weheliyaan mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda waxbarashada Hirshabeelle, gaar ahaan agaasimaha waxbarashada degmada Matabaan, ayaa booqday deegaano kala duwan oo hoos yimaada degmooyinka Matabaan iyo Garijir ee gobolka Hiiraan. Deegaanada ay booqdeen mas-uuliyiintan waxaa ka mid ahaa Tuulo Guuleed, Dayax Weerar, Sanaan, Ballikaay, Dhuwiile iyo deegaano kale. Mas-uuliyiintan ayaa ujeedkoodu ahaa inay dadka deegaanka usoo bandhigaan muhiimadda waxbarashada, islamarkaana ay kor u qaadaan wacyiga bulshada ee ku aadan waxbarashada. Intii lagu guda jiray booqashadaani, mas-uuliyiintan ayaa ardayda ku sugan deegaanadaasi u qeybiyay agabka asaasiga ee waxbarashada sida buugaagta iyo qalimaanta, si ay ugu fududaato helitaanka waxbarashada. Sidoo kale deegaanadan waxaa loo ballan qaaday in sida ugu dhaqsiyaha badan loo keeni doono macalimiin, halka deegaanada horey looga hirgeliyay xarumo waxbarashana dib loogu bilaabi doono duruusta. Wafdigan oo safar saacado badan qaatay kusoo maray deegaanadan ayaa sidoo kale kulan isxog waraysa la yeeshay bulshada ku nool Ballika iyo Dhuwiile, iyaga oo dhegaystay baahiyaha waxbarasho ee deegaanka. Dadka deegaanku ay ka mid yihiin rag, dumar, waayeel iyo dhallinyaro ayaa ka hadlay sida ay muhiim ugu tahay in waxbarasho loo helo, maadaama horey ay u lahaayeen xarumo waxbarasho. Ugu horeyn, bulshada deegaanada Ballikaay, Dhuwiile iyo deegaanada kale ayaa ka hadlay baahiyaha waxbarasho ee ka jira deegaanadooda, iyagoo u mahadceliya dallada Baraarug iyo mas-uuliyiinta safarkani ku wehlinayay.
Walaalaha noo yimid ee Baraarug waan u mahad celinaynaa. Waxaan kaloo u mahad celinaynaa dhammaan reer Ballikaay sida ay macnaha u ajiibeen una soo xaadireen, diyaarna ay ugu yihiin had iyo goor rijaalan wanisaan inay wax u bartaan, qof yar iyo qof weynba diyaar ay u yihiin. Ballikaay waad ogtihiin, dadka yaqaanaa meel duur ayay ahayd markii aan degnay. Waxaan ku talagalnay diin iyo maadi labadaba inaan ka dhisanno. Ilaahay subxaana wa tacaalana wuu naga aqbalay. Baahida ka jirta haddii aan ka hadlo, meeshan dadka degan waa dad duuruhu u badan yahay, dad reer miyi hore ahaa, xoolo dhaqato ah. Waxay ku talagaleen inay wax bartaan. Gaadiid male iyaku oo gaadiid hore uma ay tabcan. Waddadaanu wadda toos rakaab ugu yimaado ma ahan. Baabuurka macalinka keeni jiray oo dugsiga horay marna waa noo go'i jiray, marna waa noo imaan jiray. Ayakuna ma leho baabuur ay leeyihin ku doonayaan ma aysan ahayn, baabuur ma lihin. Marka waan u baahannahay wixii naga saacidaya ku tabarucaya in gaadiid toosoo macalinkana siiya aan helno. Midda kale, macnaha iskuulku male suuli, waan qodnay mana noo dhismin, waa naga dumay. Waxaan u baahannahay suuliyaal waa u baahannahay. Biyuhu waa ka cariiri, hal baraagaa ku taalla meeshaan, marna waa go'daa, marna Ilaaha biyo noogu shuba. Markii aan mana meesha kuma taallo, hadda cabaar ayay jirtaa, ayadana biyahaasuna waa nagu cariiri. Marka baahi fara badan uu leeyahay oo xagga xataa kuraastii iyo miisaskii waa ku yar yihiin.
Adiga baahidu waa iska badan tahay. Baahida Ilaahay baa baahi tiri kara, laakiin baahidu way badan tahay. Baabuur la-aantaas way jirtaa, biyo la-aan waa jiraahoo baraag dhilahoo qof oo iska shaandhaha meesha ku taalla, wax yarba inta roobku da'ahay iska qalale. Biyo la-aantaas waa kow. Kuraasoo iyadana waa ma jirto, waa jajaban tahay. Qolalku waad u jeedaan oo dayaca ka muuqdo, iyagona bahala hadee waa iska waxaysan tahay. Hadda waxaa la rabaa wixii Ilaahay wax siiyey iyo dadkan un baraarugoo deegaanka dadka hadda ku nasab sheegta inay wax ka qabtaan oo wixii baahida wixii ka qaban karaan ayaga calaa karaankooda inay wax nagala qabtaan aan rabnaa. Baahiduna waa iska badan tahay, biyo la-aantaas waa kow.
Waxaan inka sugaynaana waa markaan wixii naga dhiman inaa nala sii garab qabataan, hore nala sii riixdaan. Maamulada waxaa weye meelaha kala gedisan ka imaado. Iskoolka maraaxil badan soo maray, haddeertaan intaa ujeedinuu maraa oo markaan dugsi hoose, dugsigii dhexaa, markaan qeybtiisii koowaad ardada soo bixi rabta. Hadda waxa ka dhiman la infari maayo, waa middaa noogu soo gurmatiine. Garabgalkaas waa inka sugaynaa, intii horena waa inkaga mahad celinaynaa.
Waxaan codsanaynaa oon u baahannahay, baahidanadu ay tahay waxbarasho ayaan baahi u qabnaa, waxbarasho ayaan baahi u qabnaa. Waana ka garanaysaan meesha aan ku soo bilownay iyo meesha lasoo gaarsiiyey oy haatan taagantaad garanaysa, iyo sida maaragtay loo soo maamuuso loogu yimid hooyooyinka, dhallinyarada, odayaasha, taasaad ka garanaysaan. Waxaan u baahannahay agab waxbarasho nuucu ha ahaadee, intaad u jeedaan baan ka haynaa, haday kuraas tahay, haday gurya tahay, haday derbi tahay. Baahida iskoolka waxa aad u jeedaan agabkii kale ma hayno. Sidoo guddoomiyuhu uga hadlay, Way ka maqan tahay. Guryo macallimiintu seexdaan ma leh. Iskoolka qolkaa jiingada oo qoraxda ah oo lagu kululaaday, geedkaa quraca unbaa lagu cararaa markii la gubto la kululaado, qoraxdu timaado. Caafimaad ma leh oo ardadu markii ay qandhato oo wax maaragtay u baahato ma leh meel caafimaad oo emergency wax la gaarsiin ma leh.
Waxaan ka codsanaynaa Baraarug in wixii naga dhiman ay galabta nala qabtaan oo noo qabtaan, oo ah qolkaas aan ku noolaanay walaalaha noo dhisay. Waana uga ducaynay, Ilaahay ajir xasanaada ka siiyo. Waana uga ducaynay dad islaam wax noo qabto sokeeyo walaalaha nahay. Waxaanu doonaynaa in ay noogu daraan Baraarug baahida iskuulka, qol ama laba qol waxay awoodaan oo dhagax waa doonaynaa. Nambar 1. Waxaan kaloon u baahannahay ardada iyo macallimiinta iskuulka dhigaysa musqul ay galaanna ma haystaan oo ma haysano, inay iyadana noogu daraan waa ka codsanaynaa.
Dhanka kale, mas-uuliyiintii kala duwanaa ee ka socday dalladda khayriga ee Baraarug ayaa sharaxay ujeedkooda ugu weyn ee deegaanadan ay u soo gaareen.
Ujeeddada loo yimid Ballikayna waxaa waaye, kow, aragtida deegaanka baahida ka jirta ee mataqaanaa kala duwan ee dugsiga waxbarashada ee Ballikaay iyo deegaanka guud waxbarashadiisa inaan wareysano, iyo kormeerid guud heerkii waxbarashada iyo ardada ay kala marayeen. Labadaas qodob ayaa maanta u muhiimsan inaan soo booqanno reer Ballikaay, iyo in mataqaanaa dhalinyarada yararka ahayd ee waxbarashada gaartay, maadaama deegaanku ay abaar ka jirtay, wax yaroo dibadhac ah oo mataqaanaa iskuulku nooga dhacay, sidii mataqaanaa iskuulkiina dib mataqaanaa u hagaagi lahay. Horena waa noogu furmay iskuulka, laakiinse in mataqaanaa inta ardada ka dhiman, maadaama roob Ilaahay subxaana watacaala uuna siiyey, in ardada iskuulka la keeno iyo baahida ardada ka muuqata inaan aragno.
Hadda meesha waa meel biyo ka dhow yihiin oo balliya, waa meel bulsha iskugu imaanaysa. Suuliga suuliyow noo la sheegay, derbiyaa la sheegay, agabkii waxbarashada la sheegay, fasalladii yoo yaraa la sheegay. Horta suuliga Baraarugaa dhisaysa, annagaa dhisayna. Waxaa waaye sababto waa baahida ugu soo horeyda markii ardadu meesha iskugu timaado, haddaysan helin suuli iyo ay galaan, waxaa waaye waa ha insha Allah qolkana waa ku daraynaa. Taas annagaa ballan qaadnay. Wasaarad annagu markaan Baraarug nahay, ninka la yidhaahdo Dalmar Cabdulqaadir Macalin Cali Xaashi oo ah mas-uulkii dhisay fasalkan waxbarashada ah, waa xubin Baraarug ka mid ah. Walaa dad badan oo ehelka ah oo maaragta waxau ahay kala duwan, oo culumo leh, oo maaragta waxau ahay gabdhale, oo aqoon-yahano leh, oo qaar ka midahu weligood aysan imaanin halkan, ayaa taageerayaasha waxbarashada muxsiniinta ah oo waxbarashada ka shaqeeya ka mid ah. In codadka waalidiintu hadda soo jeediyeen oo guddigu soo jeediyey way arki doonaan. Waxaana rajaynaynaa baahidaas si degdega inay iga soo jawaabaan.
Dhankiisa, guddoomiye ku-xigeenka degmada Garijir Maxamed Xaaji ayaa howlwadeennada dalladda Baraarug uga mahadceliyey dadaalkay ugu jiraan waxbaridda dadka reer miyiga ah.
Waxaan ku bogaadinaynaa tiim Baraarug inay runtii gacan weyn ka geysteen inay deegaankan iskuul u dhiseen, ayna ogaadeen baahida ka jirta deegaanka, macnaha oo ku saabsan waxbarashada deegaanka. Haddaan waxbarasho laga xaqabtirin, waxa kaloo dhan waxba uma taraan. Sidaas kale waxaan rabaa inaan u mahad celiyo dadka deegaanka, ugu horeeyay guddoomiyaha deegaanka iyo macallinkii deegaanka, oo ayaguna garab ku siiyey tiim Baraarug in ay ka shaqaysiiyaan in iskuulkan la keeno, waxbarashadiina dadka deegaanka loo soo dhaweeyey.
Ugu dambeyn, waxaa kulankani ka hadlay agaasimaha waxbarashada degmada Matabaan ee maamulka Hirshabeelle, Maxamed Rashiid Cabdulqaadir Maxamuud Colow.
Waxaa aniga kalkaaliyaali ah maamulayaasha dugsiyada degmada Matabaan ee lambar wanka ah, 46da dugsi nimanka ugu horeeya aa kalkaaliyaasheeda aniga ah. Horteeda fadhiyaan Macalin Axmed, iskuulka Ogaasn walba u haystaa, waa ragga ugu horeeya xagga waxbarashada iyo dhan walba oo ay ku tiirsan tahay degmada Matabaan. Ninka garabkiisa fadhiya waxaa la yidhaha Axmedey, waa kaa ninkaas khamiiska madow wata, asiguna iskuulka Ma'muum ayuu haystaa. Kalkaaliyaasheeda marka waa maqlayn odasha jawaanka aniga dusha laga saara, ragga igu rogi lahaa waa nimankan.
Waa maamuleyaashu saxiixa, waa ayaga waan maqlay, wax la kala qarsamay, wax kala qarsamayno.
Kulankani oo guul ku soo dhammaaday ayaa muujinaya sida wadajirka iyo wada shaqaynta ah ee dowladda iyo hay-adaha khayriga ah ay ugu haylan yihiin horumarinta waxbarashada deegaanada miyiga ah iyo wacyigelinta bulshada ee gobolka Hiiraan.